Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Zaynab Xaadow ayaa idiin warameysaa. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah suuqa casriga ee Xayaat Market oo maanta magaalada Muqdisho laga daafuray. Xukuumadda Somaliland oo ku gacan sayrtay barnaamijka Baxnaan oo ay sheegtay Soomaaliya in dhaqaale ahaan la gaarsiin doono Somaliland. 50 qof oo ka baxsaday macad lagu karantiilo dadka oo ku yaala magaalada Nairobi. Wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya oo ka hadashay xariga wariye Abuuja, iyadoona sheegtay in uu u xiran yahay laamaha amniga ee dalka. Hal qof oo Itoobiyaan ah ayaa geeriyooday, halka laba qof kalena xaaladooda ay liidato kadib markii gaajo iyo duruuf nolol xumo ay la soo daristay magaalada Boosaaso. Qodobada iyo kuwo kale ayaad goordhow daawan doontaan hadduu Alla idmo, balse markan.